Ilaa Disembar 20-keedii ilaa maanta madaxweyne ku-xigeenkii warkama soo celiyey, guddidii uu is hortaagay. Waxaan u soo jeedinaynaa arrintaasi madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka uma sinee. Tabashada reer Awdal wixii lagu daweyn lahaa guddidii loo diray madaxweyne ka hor dhaqaaq, madaxweyne ku-xigeen. Anigu taasi waa qodob. Qodobka labaad ee soo raaca waxa weeye arrinta shaqaaqada ka dhacday halkaa. Sibaa laysu eedeeyaa, magac iyo muuqaalba waa lagu yeeshaa. Madaxweyne, waxaynu ognahay madaxweyne ku-xigeenku arrintii galbeedka bariga ka dhacday, dee maamuus madaxweynuu lahaayo, waa laga shaqaynayo, iyadoo bisil baa la tegay oo magac iyo muuqaal buu kala yimi. Arrinta halkaa taalla kii tegi lahaa maaha, waa xaqiiqi baan idiin sheegay. Kow, ninka lagu eedayn lahaa ama wasaaradda arrimaha gudaha ha noqoto ama wasaarad gaashaandhig ha noqoto ama wasaaradaha kale ha noqotee, cidda eedda madaxa loo saari lahaa dee kuwaasay ahayd. Kuwiina isagaa madaxa dhigay oo guddiyadii guurtida la saaray iyo guddidii nabadgelyada qaban lahaydba madaxweyne ku-xigeenkiibaa isaguna madaxa ku qaato Boorama fadhiistay. Taana waxaan u soo jeedin lahaa at least hadduu hawshaa qaatay, waxay ahayd ilaa Saylac inuu isdul taago oo goob walba iyo geed walba inuu madaxweyne ku-xigeenku fadhiisto. Kii Boorama fadhiyi lahaa maaha. Taana taasaan ka odhanaya. Waxaan soo jeedinayaa xaqiiq markaynu ka hadalno, markaynu wax daweyno, inaynu halkeeda ugu tagnaaye. Arrimaha waxaynu u baahannahay inaynu sidaynu u kala leenahay ugu kala dambayno, haddii kale way xumaanaysaa. Intaa u dhaafi maayo. Qodobka labaad een doonaya inaan ka hadlaa waxa weeye arrinta Sanaag. Arrinta Sanaag meel bay soo joogto la taagay.